Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada. Guryaha soo dumay waa guryo noocay ah? Sidaa la socotaan, sidii loo duqeynayay guri fayowba male Gaza. Wax waa baaba-een, wax waa jabeen, wax walba waa dhibaata. Marka guri walba waa jug jug culus baa gaartay inta duqeyna oo halkaa la duqeynayay. Marka guryihii xoogaa roonaa oo burburay ayaa dadu hoostooda iska degeen, maadaama guryo la-aan iyo dhibaato iyo waxa kan ay dadku haysato, roobab iyo qabowna ay da-ayeen. Haddaba roobabkii marka xoogga lahaa oo da-ay iyo guryihii oo awalba hallu ku taagnaa oo culayskii jugtii duqeymaha ay ka muuqato ayaa roobabkii ay sii dhibaateeyeen. Markaasaa mar walba guri dad ay ku jireen ayaa dumayeen. Dadkii kasoo baxa haddii la dhaho, teendhooyin ma haystaan oo dariiqyaa loo taagan yahay. Waxaa leeyahay wax teendhaa oo soo geli kara male. Guryihii jajabka ahaa oo ay ku jireenna midba mar ayuu dumayaa. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey marka maxaa dhacay? Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay tiro cusub ayaa soo korordhay dadkii ku shahiiday burburkii guryo ku yaala Gaza, iyadoo la sheegayo in arrintanu ay xaalad aada u adag tahay, sida cisbitaalada magaalada Gaza ay sheegeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Xamaas ee magaalada Gaza ayaa Axadda maanta sheegtay in tiro cusub ay soo kordheen dadkii dhibaatadu ay kasoo gaartay duqeyn ee burburkii guryihii soo dumay ee halkaas. Haddaba waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay aada usii adkaanayso, iyadoo dadku ay dalbanayaan in la helo teendhooyin dadkaasi ay degaan. Haddaba tirada ilaa hadda ku dhimatay burburka waxaa la sheegayaa in ay gaarayso 18 qof oo Falastiiniyiin ah, sida wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay, iyadoo tiro kalena la sheegay weli inay ku hoos jiraan burburka guryaha hoostooda. Waay marka maxaa u sababa dadkan? Dadkan dee guri ma haystaan. Gurigan burbursanoo taagan ayay iska hoostiisu inta iska xaarxaartaanay degaan. Dhibaato xunaa marka meesha ka jirta. Wax gurmadoo dadkaas teendhooyin cusuba iyo waxyaabo qabowgaana waa la hortaaganya, waa la diidanya. Haddaba marka xaaladdu halkaa marayso ayaa wafdi Xamaas ka socda waxay tageen dalka Turkiga, iyagoo kala xaajoonaya madaxda Turkiga sidii dadkaa gargaar loogu geyn lahaa, sidii heshiiskii ay gaareen oo Turkigu garwadeenka ka ahaa iyo dowladihii kale in gargaarka la fasaxo. Turkigu markaa muxuu qaban karaa? Turkigu dee toos ulama hadli karo Israa'iil, waa inuu Maraykanka soo maraa. Maraykankana Jimcihii ay la shireen Turkiga, Masar iyo Qatar. Wax walba waa okay, waa la dhammaynayaa. Markuu Netanyahu yimaado ayaa hawl kasta la dhammaynayaa. Netanyahu yaa soo socda dabayaaqada bishan, saasaa looga baxay. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay qortay madaxa sirdoonka Turkiga ayaa la kulmay wafdi Xamaas, waxayna kulankooda uu ka dhacay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Haddaba madaxa hay-adda sirdoonka wadanka Turkiga, ninka la yidhaahdo Ibrahim Qalan, iyo xubno ka tirsan golaha ama xafiiska siyaasadda xarakada Xamaas oo uu hogaaminayay Khaliil Al Xaya, oo ah ninka wadahadallada u qaabilsan Xamaas, ayaa kulan waxay ku yeesheen Istanbul. Haddaba wariyaasha wakaaladda wararka Anadol waxay sheegayaan in kulankaasi si weyn looga arrinsaday xaaladda xabad joojinta Gaza iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii la saxiixay oo lagu saxiixay Sharmasheikh. Haddaba wafdigan ka socda Xamaas iyo madaxda hay-adda sirdoonka Turkiga ayaa isdhaafsaday macluumaad ku saabsan xadgudubyada ilaa hadda Israa'iil ay ka geysatay Gaza tan iyo markii heshiiska la gaaray, inta jeer ay xadgudubka samaysay oo xabadda ay jooji ay samaysay, xabad maaragtay dagaalka ay ku waday iyo duqeymaha way. Marka nimankan marka Xamaasa wax kale ma hayaan. Turkida marka waxay leeyihin dee arrinkaa wax laga qabto, dadkeenu way dhimanayaan.
Waa dadka maaragtay dhibaatadaasaa haysata, mushkiladaasaa la soo daristay ayay leeyihiin. Waaye marka qodobka isaguna halkaasaan marka kaga gudbaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa qodobka kale ee muhiimka ah. Israa'iil ayaa sheegtay saacadihii lasoo dhaafay weeraro cusub inay ka geysatay, inay weeraro cusub ku qaaday koonfurta Lubnaan. Waxay sheegeen inay saraakiil Xisbullah dileen, ayna sii wadi doonaan ugaarsiga Xisbullah. Xisbullah marka maxay ka tiri iyaguna arrinkaa? Maxay ka yidhaahdeen? Haddaba Israa'iil waxay tiri: annagu marnaba ma joojinayno, haddaan aragno dilaa naga dhexeeya Xisbullah. Wax xabad joojin la yidhaha ma jiraan. Baabuur maraan ku duqayno, maraan waxaan ku ridno waaye. Haddii ilaa bishan December inta ka dhiman ay hubka ku dhigi waayaan Xisbullahna sida heshiisku yahay, dagaal culusaa ku qaadaynaa Lubnaan. Xisbullahna waxay leedahay wax hub ah oo aan dhigayno ma jirto ee soo socda. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu qoray, wuxuu leeyahay laba weerar ayay Israa'iil waxay ku qaaday koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameedsaday laba sarkaal oo ka tirsanaa Xisbullah ayaa la sheegay weerarada lagu bartilmaameedsaday. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira u jooga Lubnaan ayaa soo sheegayay galabta in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay laba weerar oo kala duwan ku qaadeen koonfurta Lubnaan, iyagoo weliba isticmaalayay diyaarado drones ah, iyagoo markaa beegsaday sida la sheegay laba ka tirsan saraakiisha Xisbullah oo markaa iyagu ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Haddaba goobaha weerarku uu ka dhacay waxaa la yidhaahdaa, waxaa la sheegay inay markaa ay ahaayeen goobo dad rayid ah ay ku nool yihiin sida la leeyahay. Haddaba waxaa la sheegay weeraradaasu inay Israa'iil sheegtay inay ku dishay dadkii ay doonaysay oo ay ku bartilmaameedsatay. Way marka Israa'iil marka iyadu halkan Lubnaana wax xabad joojina oo ay qoraysa ma jirto. Gaza wax xabad joojina ay qoraysa male. Xabad joojin Israa'iil lala galay maba shaqaysaba. Nimankii Xisbullaahi iyo dowladdii Lubnaan waxay ku hayaan xabad joojinta hala ilaaliyo. Nimankan waxay ku hayaan xabad joojintii hala ilaaliyo, reer Gazay ku hayaan. Marka xaalku halkaasuu isaguna marayaa. Nimankii Xisbullahna ilaa hadda wax wara oo ay kasoo saareen saraakiisha la dilay laleeyahay ma jiraan, oo markaa wax wara kama soo bixin. Haddaba wararkaas ayaa soo kordhay. Barnaamijkaygii labaad ee maanto Axadana waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya, subscribe baa ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Asxaabay, intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.